Istaahil waxaa la rabaa in laga saaro TikTok. Waxaa kasoo hadlay 48 hours ka hor. 48 hours iyo hadda maxaa isbedela rabaa in dabageeyo. Eeg, raali aada, muuqaalka inuu dheeraada laga yaabaa. Waxaa isku dayaa inaan qoslin. Istaahil reportkan waxay rabtaa inay ka dhigto qabiil ee dhahdo anigoo gabar Hawiye ah, anigoo gabar Abgaal ah, qabiil kale isoo ceersanooyo, Majarteen, Daaro.
Dadkii oo dhan ayaa ku kacsan oo leh Istaahil iyo Rashka akawnada sida looga xiray ha ahaadaan, qaabkan weliba qaab kale oo kasii daran ayna ugu faraxsan yihiin in Istaahil iyo Rashka ay arrintaasi qabsato, akoonada laga wada xiro, meel walba laga soo bloogo, maadaama Istaahil iyo Rashka ay riixanayeen ama ay xoqonayeen kaarar kala duwan. Istaahil iyo Rashka kaararka ay xoqonayeen wayn la wada socnaa dhammaanteen oo aynu wada ogsoonahay. Haddaba dadkii oo dhan ayaa ku kacsan oo sida hadda gabadhan ay leedahay weliba si kale oo ka daran ay dadkii oo dhan leeyihiinoo Rashka iyo Istaahil waxa ay sameeyeen weliba waxa ay ku kaceen waynu wada ognahay oo waa lala wada socdaa. Bal soo dhawaada, barnaamijkaynu ku eegi doonaa kaararkii marka laga soo tago iyagii waa Istaahil iyo Rashka ayaaba qiilqiil galay oo halis ku jira. Meel runtii waxa ay fariistaan oo ay ku nastaan, wixii ay ka hadli jireen ay oga hadlaan ay la-yihiin. Dadkii oo dhan aan ku wada faraxsan, hal qof maaha, laba qof maaha, dadkii oo dhan sidan ay leeyihiin. Haddaba markii akawnadooda la weeraray ee loo dhacay, maxaa isbedelay? Dadkuse qaab noocee ay markaasi oga hadleen? Kaararkii ay xoqanayeen Istaahil iyo Rashkase halkay ku dambeeyeen? Ilaa arka saaxibeel muuqaaladan kadibna saaxiib la isku soo laaban doonaa.
Istaahil waxaa la rabaa in laga saaro TikTok. Waxaa kasoo hadlay 48 hours ka hor. 48 hours iyo hadda maxaa isbedela rabaa in dabageeyo. Eeg, raali aada, muuqaalka inuu dheeraada laga yaabaa. Waxaa isku dayaa inaan qoslin. Istaahil reportkan waxay rabtaa inay ka dhigto qabiil ee dhahdo anigoo gabar Hawiye ah, anigoo gabar Abgaal ah, qabiil kale isoo ceersanooyo, Majarteen, Daarood iyo Habargidira, oo u suurtageli weysa, u socon weysa, because safka hore waxaa iida weerarooyo oo raba TikTok inuu ka saaro waa in ma adeerayaasheeda, waa Abgaal kale. Istaahil waxay isku dayday inay ka dhigto dumar iyo rag, xirta qortan isku geliso. Waxay dhahday: "Dumaro ii hiiliya, ii kaca, dumarka Soomaalida laga soo horjeeda, dumarka Soomaalida ii kaa isku diraa, ii kacada isku ah." Waa u suurtageli weysay. Waxaa jira marka horta hore, yes, muuqaalka hore waa kasoo hadlay duqda daalan. Aan horta qofaa jeclaa waaye, qofaa ixtiraamo waaye. Istaahil waa u dadaashay, way garab istaagtay, waa u hiilisay, dagaalo badana u gashay. Ayaa hore qolka Geeda markay soo gashay waa laisku buuqaya qolka, si fiican looma maqleynin. Sawirkay gadaal soo saaratay wuxuu ahay Istaahilaa block saartay. Waata duqda daalan kasoo hadashay muuqaalkeeda ka dhex arkay oo dhehayso: "Anuu wax kasta u sameeyey, waa u hiiliyey, aanuun waxba ka sameynin, for no reason block i saartay." Duqda daalan garaba u ahayd mogtaha. Qofka kale oo platform siina wuxuu ahaa nin la dhahayo Geedi. Geedi accountkiisa, pagekiisa soo saaranaya live markuu soo furto, dadka inuu la hadlaan wuu u diidayay. Xataa risk wuxuu u geliyay accountkiisa in la report gareeyo. Wuxuu yiri, "You know what, yeah, accountkayga hala report gareeyo." Waxaa usoo koray nin la dhahayo Kushiti Boy. Waa wareystay, wareysigaas oo aniga dabageenaa isagaya. Ha aniga ma iyo dadka liveaf kasta iska koro, liveafka dadka yariiska ma aragtay oo dadka yar fiirsa iska kora, laakiin liveafka sida gee muxuu ahay Kushiti Boy, nimanka waaweynka waa ka baqaa liveafkooda, laakiin waa kor interview kasoo qaad adinka ma wax og interviewga muuqaal kale kasoo sameynaa. But anyways, waxtuu Kushiti Boy u imaaday Geedi, dhaha: "Geedi, dhegeyso, nin adeerkaya ahay, ilma adeeraan ahay, waa i qabsan kartaa, waa kuu qabsoomaa, adig ma i qabsoontid. Gabadhaan ma naga dhaaftid, gabadhaan samacad daree wada, akhlaaq ma lahan, wax xun social media ku haasa, wax wanaag kuma haaso." Geedi wuxuu yiri: "In adeer, waa balan, waa kuu qabsoomaa, hadda gabacdi ma soo saaranay, meeshaana ku ekey oo mar dambe gabadhaas Istaahil la dhahayo pagekayga ma keenayo." Waagi markuu baryay waxaa uga soo kacay qolalkii dhammoo Istaahil ka diyaarsan oo lawada sugay Istaahil inay live soo gasho. Istaahil live ma soo gelinin, qololay qabsanaysay. Qolka subaxdii waxay qabsatay qolka Geedi. Waa Geedigii balan qaaday. Okay, ani qof markuu balan qaado, ani qofkaas waa aaminaa. Geedi wuu soo saartay, Istaahil wuu soo saaray. Kushitira muxuu ku dhahay? Balan waaye. Meeshaasaa dad lasoo saaray oo ilma adeerayaashood Abgaalka isku ah, Istaahil kasoo horjeedan, way caanaysay. Asna meesha uu fadhiyo uu wada tuuraya hal mar, haddana Istaahil uu soo saaraya. Waxaasaa ninkan weyn, maasha Allah, balan uu qaadee, axdan in adeerkiisa ka galay, waa uu baxay, pagekiisaa ku dhufta. Okay, pagekiisa markaa ku dhufta, waxaa in ogaado muuqaaloo soo duba asigoo dhahayo: "Aniga pagekay lagama xiri karo, ani waaweyn ka ahay, 7 sano wax soo baranayay oo social media manager ahay. Ani majeedin TikTokgeyga haa dhaha computeraba ilaaliyo, aniga computeraba ilaaliyo. TikTok wuxuu iisoo soo asiga dhahoy waayahe, TikTok wuxuu iisoo tuuray bashqad oo aftalyaani ku qoran. Ma ujeedinoo dhahay, aftalyaani ku qoran yaa mogtahay, ma ujeedinoo dhahay, haa assistante burburdhisiyoone."
Assistante burburdusi waxaa laga wadaayuu dhahay, yacni accountkaada waa safe. Waxaas camal accountkiisa wuxuu naga dhicinayaa inuu adeeg yahay, TikTok u ilaalinayo oo computer u ilaalinayo AI. ChatGPT o ma ii fasiri kartaa? Wuu ii fasiray. Waxaa ku qoran waa wuxuu dhahay burbursasiyoon assistane oo dhahoya accountkayga lagu ilaalinoya oo TikTok ilaalinayo. Waxaa ku qoran in gabar faraxsan la dhahayo oo usoo dirtay ka codsanayso inay labadoodaba xaysiis isla sameeyaan. Xaysiis gabar faraxsan la dhahayo aa ka codsanayso. Ase marka wuxuu ka dhigoyaa inuu waaweynkiya oo TikTok la shaqeynayo, ninka accountkiisa la ilaalinayo oo computer ilaalinayo, but it's just xaysiis oo qoslaa. Markaa dhahay lifekia ku noqday Istaahil in adeeryaasha lasoo saarayay, naga dhaaf gabadhan. Istaahil way xanaaqaysay, xataa waxay beeshkiisa ku aflagaadeysay wiil la dhahay abti u yahay Geedii oo hooyadiisa dhimatay, hooyadiisa Istaahil waaridkii casa. Haddana Istaahil way soo baxday, live ma soo furinaysa, yaa qolo lee qabsanaysaa. Qol waxay imaatay gabar Shuushu la dhahayo. Shuushu bahash wax u gudisa dumarland. Marka okay, Istaahil waxaa daba socdo dumar dhahayaan anaka habaryaal u ah. Habaryaasha marka waxay ku doodooyaan waa Istaahil loo target gareynaa, naago kale xunaa jiro oo diinta ka tagan, magacyo ma aragta ee ku sheegsheegayeen. Qolkii waa laisku buuqay, waa laisku buuqay. Istaahil marka dambe waxay dhahday, "You know what, yeah, bas waaye, dhaqan xumada waa joojinaa, idabaa yeelanaa." Halkaas livekaas marka kasoo baxday, waxay imaatay live kale, gabar la dhahay Amiiro Qurux. Livekeeda anagoo dhageysanayo Istaahil oo loo la difaacayo oo weli Istaahil ka dhigayso bahasha dumar. Okay, waxay imaatay Salmarayana. Salmarayaanadii dhexda TikTok waa ka baxay. Waxay imaatay iyadoo dhehayso ha dumarka Soomaalida laga soo horjeestaa niman malaalay maa la dhahaa, malaalay malaalay bo nimanka khaniisina jiro, kuwa xunaa jiro, kanaa jiro, nimankana jiro, waa nimankan ay nimanka ugu kacilaayihiin. Waa Istaahil, waa gabdhaha dumarka loo adeegsanaa, waa dumar kale loogu adeegsanaa. Gabadha mudka kasoo baxda dhehayso, "Listen, Istaahil nabigeena sal alay wasalam meel uu ku duugani aflagaadenaysay oo nabiga, istakfirullah, an waxaas yaa ma dhihi kari." Salma waxay dhahda, "Oops, aniga ma ogeen." From there aniga xal waa baxay, cashaa aaday. Okay, social media break ka qaadanayay. Guri waxaa kusoo noqday, TikToka gale, waxaa arkay iyadoo u tagtay Wisby oo dheys akhlaaq xumada waa joojin, asna kula talinaya abaa waxaan iska daa dhalinyaraata, qof kasta wuxuu isugu samaystaa, laakiin social media ku hor sameynaya idab meeshaan ku joog. Iyadan waxay dhahda balan waaye. Iyo waxaa kusoo kacay Istaahilkii oo Geedi ninkii dhaha istasione burburirondi kii dhahay oo asiga difaacaya iyada oo dhehaysa ninkaas aniga views iga dhex arkay. Challenge wuxuu la gelaya dadkii oo u hanjabeen asagin accountka laga xiraayo. Yes, accountka waxaa loogu hanjabay because of you, adiga dartaayo ahay, because iyadoo soo saarayo. Okay, waxay ku samaysa mataqaaneen block saarto. Waxay dhahdaa, "Ani block iska saara ninkaas, ani ma difaacan jecel ima haanin." Ama Istaahil ma gasho hiilo, ma gasho balanna, ma taqaano Istaahil balan, hal balan ma taqaano. Anina waa baxay saakay, Kushiti u tagay. Okay, asoo Kushiti walaalkay saytan fiicnidu ahaa maku horeysan karaa, waxaa iska dhigay proper oh shit, waa daahooyaa proper qof interview qaadayo. Interviewga inkasta hadda daahayo inaas diyaar u baahan oo baxo, next muuqaala kasoo sameyna. Okay, but yeah, xaalahaas oo dhan baa naga dabageeyey. Ilaa hadeertaan lifeka Istaahil maray soo gashay, istakfurla, maray soo gashay, waxay yariiska ku jirto iyadoo 200 fiirsanayso oo accountka yariiska kusoo gashay, isla markiiba zum waa laga xiray. Ahaa, live ma soo gelin, daaqaday qabsanaysaa. Next muuqaal in update kasoo baxay Istaahilna waa naga dabageena. Aad iyo aad, bye.
Waxaan rabaa hadal jilicsan waa liid dadka Soomaaliyeed ee sharafta leh ee qiimaha leh. Horta aniga waa ka raaligelinayaa intii aan maaragtay aan ka qayb qaatay oo aan ku lahaa. Waxayna iga ahayd walaalnimo, daacadnimo. Gabdhaha Soomaaliyeed healing walax la yidhahdaa loo sameeyaa. Qofku stress hadduu qabo, wuxuu u baahan yahay encourage ama dhiirigelin uu u baahan yahay. Dhiirigeli, ha ka kacdo, horaha u socoto, nolosheeda ha raacato, sharci ha hesha iga aheeday. Laakiin waxay noqotay qof mashaqaysta ah, luuqadii waddanka ma barato, horumar ma samaynayso. Maalin walba waxay rabtaa meeshaas inay ka sheekayso. Nolosheeda ma ahan mid settlement. Nolosha waxay u baahan tahay, qurbahanaa joogtaa, baseka inaa ka dhisid, inaa address yeelatid, meel degtid, luuqadda waddanka aad ku nooshahay aa baratid.
Waxa weeye isha kadib waxaa qasi karta aa qasto. Laakiin
Cabdulaahi oo gabadhan maskaxda waxay ku haysaa kuu sheegaa, iyada waa dadka inta fiiriya kama seera noloshooda. Gabadhan waxay maskaxda gelisay cunug, hal cunug dhal, cunug ninkaa dhala keenso, guri ha aad qaadatide, aa ka baxdid meeshaan. Okay, guri markaa gashid, cunugaas ceer ha lagugu siiyo, ha shaqaysan. Okay, cunugaan nadaafada u baahan yahay, wuu ooynaa, wuu xaaraa, wuu matagaa, wuu xanuunsanaa. Cunugaan shaqadiisaba haddaa qaban kartid, ma iskuul aadid, intaa baxdid soo noqotid? Ilaa haddii kale iskuul cunuga haddaa hayn weyso, dowladda kaa qaadanayso. Maskaxdeeda waxay ku xirtay inay cunug dhasho. Jacayl cunugu mu raadinayso, waxay u rabtaa inay oga baxdo meeshay ku jirto ee cunug dhasho.
Haa, marka Marka waxaan kuu sheegayaa, qofka bini'aadanka ah waxaa la rabaa nolosha uu ku nool yahay inay baysay leedahay noloshu.
Ee rabtaa.
Noloshu kow waxay ka bilaabataa waddan markaad timaadid, sharci qaadatid, waxaa lagaaga baahan yahay waddanka luuqadiisa inaad xataa biyo cabaal ka baran karto si aa uga soo adeegato ama aa ugu shaqayso. Waxaa la rabaa xirfad aa ku shaqaysato inaad baran karto. TikTokan caawa haddii la xiro, xaggee aadaysaa? Ma derbiyada jiifane?
Mm-mm.
Come on ya akhi, reality aan ka hadalno.